Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a ciidamada Midowga Afrika, khaasatanna kuwa dalka Kenya, iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaabiga u saaran in ay qabsadaan magaalada Kismaayo. Waxaanu idiin haynaa dhowr warbixinood oo naga soo kala gaadhay magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaan sal iyo raatoona lahayn ku tilmaamay warar shalay ka soo yeedhay wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Kenya oo sheegay in Sheekh Shariif wax laga saareeyey weerarkii ismiidaaminta ahaa ee dhowaan lagu qaaday madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka amuuraha dibadda ee Kenya lafahantiisa oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ayaa isaguna waxa uu sheegay in saxaafaddu si qaldan ay u soo xigteen wararkii amuurtaasi ku saabsanaaye uu ka hadlay. Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid a carruurta u soo dhacaysa xanuunada ay ka mid yihiin shubanka iyo nafaqadarradu oo la sheegayo inay aada u soo siyaadeen, kuwaasoo ah kuwa la soo gaadhsiiyey cisbitaalka Banaadir ee dhallaanka iyo hooyada magaalada Muqdisho. Qodobada kale wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid a ururada siyaasadda ee Somaliland ee Horyaal iyo Wadani oo isku biiray iyo ururka Dalsan oo isaguna soo bandhigay murashaxiinta uga qaybgelaya doorashooyinka dowladaha hoose ee magaalada Berbera, iyo abaalgudka caalamiga ah ee loo yaqaano Nansen ee ay bixiso hay-adda qaxootiga Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa oo ay ku guulaysatay Xaawo Aadan Maxamed oo iyadu ah gabadh xarun lagu xanaaneeyo gabdhaha markaasi xadgudubyada loo geysto iyo wiilasha la baraya xirfadaha kala duwan ka samaysay magaalooyin ay ka mid tahay magaalada Gaalkacyo. Qodobadaasi iyo dabcan wararkii caalamiga ahaa goordhow ayaynu isugu soo noqon doonaa, balse marka hore qadar yar oo kooban oo xayeysiisa.
Duruuf kasta xaq waxaan u leenahay inaan wax barano.
Magaalada Muqdishona wasiirka gaashaandhigga ee dowladdii hore ee dalka Soomaaliya Xuseen Carab Ciise ayaa shir jaraa'id oo maanta uu qabtay iyo waraysi gaar oo uu siiyey telefishinkan Universal waxa uu kaga hadlay sida ay u socdaan dagaalada magaalada Kismaayo, waxaana dadka magaaladaasi uu ku booriyey inay gacan siiyaan marka magaaladaasi ay soo galaan ciidamada Soomaalida iyo kuwa dalka Kenya. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Timacadde.
Iyada oo isa soo tarayaan warar kala duwan oo kasoo baxaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ku aadan inay ka baxeen kooxda Al-Shabaab ciidamadii halkaasi kaga sugnaa, islamarkaana ay magaaladu kaabiga ay ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Kenya oo iskaashanaya, ayaa waraysi gaara oo wasiirka gaashaandhigga ee xukuumaddii waqtigeedu uu idlaaday Xuseen Carab Ciise oo uu siiyey TV-ga Universal ayaa waxa uu ku sheegay in istaraatiijiyadda loogu talagalay magaalada Kismaayo ay tahay in iyada oo wax xabad aysan ka dhicin ay gudaha u galaan ciidamada milatariga iyo kuwa Kenya. Waxaana uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Xuseen Carab Ciise in loo baahan yahay dadka reer Kismaayo inay isdejiyaan oo ay soo dhoweeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Kenya ee garabka siinaya ciidamada dowladda Soomaaliya.
Horta tan marka Jubbooyinka ama Kismaayo waa mid u taalla dalka Soomaaliya. Imika waxaan leenahay dowlad xaq oo saxa baa jirto, dadka Soomaaliya doorteen. Marka iyagu Kenyana imika wadogta AMISOM bay hoos yimaadaan. Marka waxa weeye waxaa meeshan ku shaqa leh waxa weeyaan waa ciidamada AMISOM iyo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maadaama ay Kenya tahay dad walaalahayna oo jaar ah oo runtii iyakana dan ugu jirto inay regionkaas uu region degan noqdo, wadatashi ugu jiraa. Runtii dad badanna way kaga dhinteen dib u xoreynta meesha, waad ogtahay, aad shaqo wanaagsanna way ka qabteen. Marka wadatashigaas ugu jiraa. Muhiimadda asaan kuu sheegay ugu weyn waxa weeye marka inay meesha ay yimaado maamul wanaagsan oo dadka deegaanka ay ku kalsoon yihiin. Kaas haddaanu imanina waa mushkil. Anaka marka waxyaabahan haddaan ku adkaysanna waxa weeye in lagu hubsado maamulka iman doonaa ee meesha sii haynaya ilaa doorashadu ka dhacayso inuu maamul xaqa oo dadka deegaanka oo dhan ay laga arkayo dhexdiisa u yimaado.
Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumaddii waqtigeedu uu idlaaday, Xuseen Carab Ciise, ayaa sidoo kale waraysiga uu siinayay TV-ga Universal waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay kala hadleen in wax duqeymaha ayna ka geysanin gudaha magaalada Kismaayo, islamarkaana loo baahan yahay in la yareeyo khasaaraha soo gaaro dadka rayidka. Waxaana Xuseen Carab Ciise, wasiirka gaashaandhigga, uu carrabaabay in dowladda Kenya madaxdooda ay ka ogolaadeen in aan shacabka dhexdooda lagu dhex dagaalamin. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumaddii waqtigeedu uu idlaaday, Xuseen Carab Ciise, ayaa gabagabadii waraysiga uu siinayay TV-ga Universal ayaa waxa uu sheegay in nidaam iyo kala dambeyn loo sameeyey ciidamada dowladda, kuwaas oo loo kala saaray military, boliis, nabad sugid iyo asluubta. Waxaana uu sheegay in ciidan kasto loo diyaariyey xerooyinkoodii, dhowaana la filayo in ciidamada mishaaraadkooda laga bixin doono gudaha waddanka Soomaaliya, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay bixin doonto, halka markii hore ciidamada mushaaraadkooda dibadaha looga raadin jiray.
Wax kastaba waa documented, waa qoran yihiin habkii ciidanku u dhisnaa, tiradoodii, qalabka militariga haysta oo dhan. Marka waxaas waa nidaamyada cusub imika aan samaynay. Runtii wax aan documented lahayn, askari aan xisaabsanayn, wax property ama yani wax ay dalka ciidamadu leeyihiin oon qornayn ma jirto. Marka runtii aad baa looga shaqeeyay taas. Waa halkan regionkan oo kale ma region kasta waxaas waa qoran yihiin. Wareejintoodana maarata wax mushkilada maaha marka iyadoo wax nidaamsan ayaa la wareejinaya.
Markii wasaaraddan aad imaanaysay ee lagu magacaabay wasiir gaashaandhigga, wixii lagu wareejiyo dukumentiya ahaa qaabka nidaamka ciidamada iyo kuwa hadda aa wareejin doonto, maxaa farqiga u dhexeeya?
Hadda runtii waxa weeye runtii dowladihii hore naga soo horreeyay shaqo fiican way soo qabteen oo iyagoo duruufo adag ku shaqeynaya, waan u mahad celinaynaa, horumar way keeneen. Annaguna mas-uuliyaddan saarnayd waxay ahayd horumarkii la gaaray inaan marnaba aanan dib uga noqonin. Alxamdulillah, Ilahay waa noo gacan qabtay taas oo waad ogtahay horun baan uga sii soconnay. Muqdisho oo la xoreeyey, regionadii kale dib loo xoreeyey, annaguna wixii nalagu gudbiyey, naloo dhiibay oo kale oo organized ah oo qoran oo ayuun baa lagu wareejin doonaa insha Allah, ama anigu aan soo noqdo ama cid kale baa timaadee.
Maxamed Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Kenya, Sam Ongeri, ayaa shir jaraa'idoo maanta uu ku qabtay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya waxaa faahfaahin dheeraada uu kaga bixiyey warar shalay saxaafaddu ay ka soo xigteen oo sheegayey in weerarkii dhowaan lagu qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee cusub, Xasan Sheekh Maxamuud, uu wasiirku sheegay, waa wasiirka Kenya, in loo tirinayo inuu gacan ku lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Kenya, Sam Ongeri, waxa uu sheegay in wararkaasi si khaldan, waa sida hadalka u dhigay, ay saxaafaddu uga soo xigteen. Dhinaciisana madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo arrintaasi isaguna maanta ka hadlayay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in wararkaasi ay yihiin qaar aan sal iyo raad toona lahayn. Waxaanu idiin haynaa laba warbixinood oo naga soo kala gaadhay magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho. Marka hore waa tan warbixin uu noo soo diray wariyahayaga Nairobi, Siciid Anteno.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Kenya, Professor Sam Ongeri, ayaa iska fogeeyey warkii shalay uu qoray wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa Kenya, kaasoo ka soo xigtay sida uu hadalka u dhigay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu ka dambeeyey qaraxii ka dhacay dhowaan Muqdisho. Wasiirka ayaa ku eedeeyey wargeyska in sidii uu wax u yidhi si aan ahayn uu u tabiyey warka, taasina ay dhibaato weyn ka dhex oogtay dalalka dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Sam Ongeri ayaa ku nuxnuuxsaday dhaawac loo geysto xiriirka dibadda ee uu dalkan Kenya la leeyahay ay ka dhigan tahay waddanka oo la hagaldaaciyey danihiisa. Wasiirka ayaa raaligelin u gudbiyey dowladda Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Warkan ayaa abuuray xiisad weyn markii uu soo baxay, taasi oo soo dejisay inuu jawaab celin deg deg ah ka bixiyo wasiirka.
That I have never and will never say such a statement. First of all, if I may refresh your memory, to the new elect president of Somalia, which you are all privy to, you know very well. And we came back at the airport.
They interviewed me. I never said a thing about such misleading and obviously misleading statement intended to create an unnecessary rift which doesn't exist between us and the country of Somalia.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya, Maxamed Cabdi Afey, oo shalay la hadlay Daily Nation ayaa tilmaamay in warka tuhunka geliyey madaxweynihii hore uu yahay mid aan laga fiirsan. Safiirka u fadhiya dalkan Kenya Soomaaliya, Maxamed Cali Americo, ayaa dhanka kala sheegay in wasiirka uu maanta ku qaabilay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Kenya, isagoo ka raaligeliyey warkii warbaahinta ay faafisay shalay, kaasoo uu tilmaamay inuu ku dhacay si aan habboonayn.
Saa ogtihiin, meesha maalintii waxaa ka dhacay ismidaameyn iyo qarax baa ka dhacay. Tiyoo ka hadlay warqadda wixii la qorayna waxaa lagu sheegay inuu ku eedeeyey waxaas madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Annaga warkii markaan maqalnay oo aan aragnay, isla markiiba waxaan waraaq u qoray aniga oo aan dacwo ah wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, anagoo ka codsaday in arrintaas la caddeeyo, sababtoo ah annaga halkan waxaa wakiil ka nahay ummadda Soomaaliyeed. Raallina marna kama naqanayno in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxda kaleba wax laga sheego, wax laga been abuuro. Saa ogtihiin, madaxweynihii hore Soomaaliya si sharaf leh ayuu xilka isaga wareejiyey, ammaanuu mudan yahay, in meel laga dhacana cid yeelaysa ma laha. Saaketo ayaa wasiirka uu ii yeeray, iga yeeray wasaaradda arrimaha dibadda oo Kenya, oo ii sheegay in maanta uu qaban doono press conference oo arrinta uu caddeyn doono, oo iina xaqiijiyey oo yiri dowladda Soomaaliya u sheeg madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, u caddeey in arrintaas ay been tahay, laga been abuuray. Uuna yiri ma taqaannaa marnaba anaga ixtiraam baa u haynaa madaxweynihii hore iyo dowladda Soomaaliyaba. Weliba wuxuu yiri anaga waxaan uga hambalyeynay maalin dhaweyto sida sharafta leh uu xilka u wareejiyey. Marka wuxuu yiri waxaas been baa la sheegay, ciddii ka dambeysay iyo wariyaashii qorana wuxuu yiri waa dacweynayaa. Maantana wuxuu yiri waa caddeyn doonaa in arrintaas ay been tahay, xiriirka ka dhexeeya labada wadanna wuxuu yiri marnaba in la carqaladeeyo ama dhib ku yimaado, wuxuu dhahay kama shaqeynayno.
Qaraxii dhowaan ka dhacay Muqdisho ee lagu tilmaameysaday madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Kenya Professor Sam Ongeri ayaa waxaa sheegatay mas'uuliyaddiisa xarakada Al-Shabaab. Shirkan jaraa'id oo uu maanta qabtay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya Sam Ongeri ayaa waxa uu uga hadlayay war soo baxay shalay, kaas oo sheegayay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu ka dambeeyey qaraxii ka dhacay dhowaan magaalada Muqdisho. Siciid Xasan Anteeno, Universal TV, magaalada Nairobi.
Haddaba ka hor intii aanu soo bixin warkan dambe ee wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Kenya maanta uu ka sheegay magaalada Nairobi, ayaa magaalada Muqdisho waxaa shir jaraa'id ku qabtay madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaadhka ee dalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo waxba kama jiraan iyo been aan sal iyo raad toona lahayn ku tilmaamay wararkaasi hore ee ka soo yeedhay wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Kenya Sam Ongeri. Wararkaasina sidii warbixintaasi aad ku maqlayseen Siciid Anteeno, waxaa wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Kenya weerarkii ismiidaaminta ahaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho uu u tirinayo wuxuu ka saarayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyaha nooga soo warrama magaalada Muqdisho, Cabdilaahi Axmed Nuur.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa si kulooga jawaabay hadal ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kenya, kaasi oo ahaa in madaxweyne Shariif uu ka dambeeyey qaraxii 12-kii bishan lagu weeraray hotel uu ka deganaa magaalada Muqdisho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo mas'uuliyaddiisa ay sheegatay xarakada Al-Shabaab. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadalka Sam Ongeri ku tilmaamay gaf meel ka dhaca, waxuuna xusay in hadalkaasi uu yahay mid muujinaya colaad islamarkaana aan u adeegaynin xiriirka u dhexeeya labada dal.
Waxa wasiirku ku hadlay macnaa waxaan leeyahay waxaan mas'uuliyadda ka baxsan. Wasiirka waa ogtihiin inta uu wasiirka arrimaha dibadda yahay waa waqti kooban, weligeena wax xumaan dhex mara ma jirin. Dowladda Kenyana annaga waxa aan filayna waxay ahaayeen mar haddii xilligii dalkan hogaaminaya ay dhamaatay in wixiina dhex maray xataa meesha ay ku dhamaadaan, laakiin waxaa muuqata in colaadu jirto, in cuqdadu jirto ayaa muuqata. Waxaan is leenahay ma kaalmeynayso wada noolaashada labada shacab iyo xiriirka labada dowladeed ma kaalmeynayso.
Hadalkaas uu yahay gef meel ka dhaca oo ay habboon tahay in laga hadlo. Waa ka weynahay, Ilaahana ku mahadsan inaan ka shaqeeyo ama laygu tuhmaba shirqool aan madaxda qaranka ku dilaayo ama aan ku shirqoolaayo ama qof Soomaaliyeed baan ku dhibaataynayo. Waa ka weyn, Ilaahana ku mahadsan subxaanahu watacaala. Dhacdadaas waxay ahayd dhacdo xun. Waxaan meesha u tegayna waxay ahayd gurmad iyo inaan ka soo saaro meesha madaxweynaha. Sababtuna waxay tahay marka meel shil ka dhaco oo madax qaran ay ku jirto, waxa ugu horreeya la sameeyo madaxda meesha in laga saaro. Maadaama aan aaminsanahay inaan khibraddaasna lahaa, xilkiina weli oo u saaraa, inaan madaxweynaha ka soo kaxeeyo keenana gurigiisa iyo meesha loogu talagalay waajib saaranaya iyada taasaana sameeyey.
Mar uu ka hadlayay isaga iyo madaxda Kenya xilliga dowladda ku-meel gaarka iyo haddii uu jiro wax khilaafa u dhexeeya labada dhinac, ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey Shariif Sheekh Axmed in dowladda Kenya aysan marnaba ogolayn in mar kale uu qabto xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka soo horjeedeen ololihii uu waday ee ku aadanaa doorashada madaxtinimada Soomaaliya.
Dowladda Kenya doorashadu markay socotay waxay wadeen dhaqdhaqaaq aniga iga soo horjeeda. Waxaan kala hadlay dowlado badan Kenya inaysan dhexdhexaad ka ahayn howlaha socda. Fariimihii marka ay gaareen wasiirku isagaa isoo wacay. Waxaan kala hadlayna kaliya waxay ahaadeen inay ka ahaadaan dhexdhexaad arrinta doorashooyinka. Intaasaana kala wada hadal ka wada hadalnay. Wuxuu igu kaalmay karana ma aqaano, xoolana ima siinaynin, Soomaalina ma ahayn oo codna dhiibanaynin. Marka waxa uu u malaynayo inuu igu kaalmay karay oo anigu aan ka codsanayo ma aqaana iyada. Argagixiso iyo Al-Shabaab dowladda TFG a hogaaminaysay, anana madax u ahay, in la jebiyana dowladda mas'uulka ahay.
Cidna kama yeeli doono inay ii soo jeediso eedeymo aan sax ahayn, waxaana mar kasta oo ay dhacdo arrintaasi qaadan doonaa tillaabo aan kaga jawaabayo. Warbaahintuna waa inay garsoor ka noqoto arrimahaasi, ayuu hadalkiisa raaciyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed.
Waxaan rabaa istaraatiijiyada mustaqbalka soo socda inaan idiin sheego. Xilligii hore waxbaa laga sheegi jiray, waa aamusi jiray. Hadda ciddii hadasha markii waa ka daba hadlaa, cidaan la hadlaya ma jirto. Marka cidaan la hadlaya ma jirto. Aniga waxaa waaye warbaahinta qof ka hadla, warbaahintan ka hadla iyada hadda noo ah maxay tahay dhexdhexaad, idinkaa mataqaano ah mataqaanaa garsoor.
17-kii bishan ayay ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kenya shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya uu ku sheegay in madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu mas'uul ka ahaa qaraxii lala beegsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ka dhacay toddobaadkii la soo dhaafay hotel ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.
Haddaba hadalladan muranka weyn dhaliyey ee saxaafaddu ay ka soo xigteen wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Kenya, waxaa isaguna maanta ka hadlay madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadalladaasi ku tilmaamay inay ahaayeen qaar nasiib darraa. Madaxweynuhu hadalkaasi waxa uu sheegay kadib markii xafiiskiisa magaalada Muqdisho uu ku qaabilay wufuud ka kala socota Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo waddanka Sweden. Warbixintanna mar kale waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyay kulamo uu la qaatay mas'uuliyiin ka kala socotay waddamada caalamka, kuwaasi oo uu kala hadlayay arrimaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in maanta ay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya uu kula kulmay wasiirka horumarinta ee dowladda Sweden iyo xiriiriyaha gargaarka bini'aadanimada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Mark Bowden. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya iyo sidii wax looga bedeli lahaa qaabkii hore ee loo wajihi jiray xaaladda waddanka Soomaaliya, maadaama iminka dalku uu yeeshay dowlad rasmi ah.
Bismillah, alxamdulilah. Maanta waxaan la kulanay delegations kala duwan oo caalamka daafiisa ka yimiday, ay ugu waaweynaayeen wasiirka horumarinta caalamiga ah ee dowladda Sweden. Waxaan aada iyo aada ugala hadalnay sidii hore oo wax loo Soomaaliya loo kaalmay jiray ama loola shaqeyn jiray in wax badan laga bedelo oo dowladda si toosa loola macaamilo, maadaama hadda xilligii kumeel gaarka ah aan ka soo baxnay.
Taasna way ballan qaadeen in ay dowladdu si toos ula shaqeyn doonaan. Aada iyo aad ayaan ugu faahfaahinay uguna caddaynay in wixii ka sokeeya in dowladda toos loola shaqeeya aanay waxtar badan u lahaanaynin Soomaaliya. Ayaguna way nala qaateen, wayna nala fahmeen.
Mar madaxweynuhu uu ka hadlayay arrimaha ku saabsan hadalkii wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ee ahaa in madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed uu ka dambeeyey qaraxii isaga lagu weeraray, ayaa wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in arrintaasi ay tahay mid nasiib darro ah, islamarkaana uu yahay war qalada. Waxauna intaa ku daray in ay wada hadleen isaga iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya, islamarkaana ay u sheegeen in arrintaasi ay ka jawaabi doonaan.
Wallahi de waa nasiib daro warkaasi hadduu jiro sida loo yiri oo u jiro. Annaga dowladda Kenya xalay waan ismaqalnay, madaxda Kenya qaar ka mid ah. Safaaraddeena Nairobi ku taalana shaqa aad iyo aad u badan ayay qabatay, ayaduna oo ay la xiriirtay wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhammaan. Annagu sida ay noo sheegeen waxay ahayd warkaasi khalad inuu ahaa, inaanu dhicin, haddii uu dhacayna war khalad uu yahay, caddaymana ay ka bixin doonaan maanta. Ragga wafdiga ka mid ah qaar badan oo ka midana miidiyaha magaalada Nairobi way la hadleen, wixii warkaas ay ka qabeenna way sheegeen. Dabcan maantana waxaan sugaynaa in wasiirka arrimaha dibadda laftiisa ee laga soo wariyey warkaasi in uu saxaafadda la hadli doono, war cadna uu kasoo saari doono. Haddii marka ay saxaafaddu sida u sheegtay aanay ahayn mowqif dowladda Kenya ay qabto ama sarkaalka intaa la eega wasiirka arrimaha dibadda ah warkaas aanu dhihin, anay caddeeyaan inaanay dhihin, dee dowladda Soomaaliya meeshaasay ku egtahay, waa khalad saxaafaddu ay gashay.
Hadalka madaxweynaha ayaa ku soo aadaya xilli saacadihii u dambeeyey laisla dhex marayay wararka ku saabsan eedeynta dowladda Kenya ay u jeedisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ee ahaa inuu ka dambeeyo weerarkii ismidaaminta ah ee 12-kii bishan lagu qaaday hoteel uu deganaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Marwada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa iyana maanta kulan kula qaadatay magaalada Muqdisho qaar ka mid ah haweenka Soomaalida ee ku dhaqan halkaasi. Warbixintan waxaa inoo haya mar kale wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed.
Kulankan oo ka dhacay maanta mid ka mid a hoteelada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa marwada koowaad ee madaxweynaha Soomaaliya Qamar Cali Cumar waxa ay la qaadatay qeybaha kala duwan ee haweenka iyo fanaaniinta Soomaaliyeed. Kulankan oo sidoo kale ay ka qayb galeen kooxda fanaaniinta deegaan ee dalka Jabuuti ayay ujeedadiisu ahayd taageero iyo garab istaagis loo sameeyo hogaanka cusub ee dowladda Soomaaliya oo hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ka qaybgalayaasha kulankaasi ayaa intii uu soconayay waxa ay muujiyeen sida ay u taageersan yihiin dowladda hogaanka cusub yeelatay ee Soomaaliya. Kooxda fanaaniinta reer Jabuuti ee deegaan oo ay weheliyaan fanaaniinta hobolada Waaberi ayaa dhankooda waxay halkaasi kusoo bandhigeen suugaan lagu taageerayo dowladda iyo muhiimadda ay leedahay midnimada waddanka. Qaybaha haweenka ee kulanka ka hadlay ayaa intii uu soconayay waxa ay baaq u jeediyeen madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ay ugu baaqeen in dowladda Soomaaliya ee cusub uu ka qaybgeliyo haweenka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ah.
Waxaan leenahay marwa waa kaa guddoonnay, waa kugu faraxsannahay. Haweenka Soomaaliyeedna waxay diyaar u yihiin in ay si wanaagsan u shaqeeyaan, kaalintoodana ay gutaan, waana ay ku garab taagan yihiin baan leeyahay. Inaan gacmaha isqabsano, midnimo, wadajir, waayo waxaa weeye haddaynan haweenka garab qaban dowladda oo haddaynan haweenka garab istaagin, rag wax ma qaban karaan. Nabadda annagaa dhalin karna, annagaa bulshada badbaadin karna. Ilaahay ka sokow, waxaan rajaynayaa haweenka Soomaaliya maanta waa soo dhibtoodeen, dibad iyo gudo waa ku dhibtoodeen, dalkayna maanta nabadda ka iftiinta.
Marwada koowaad ee madaxweynaha Soomaaliya Qamar Cali Cumar oo gabagabadii kulankaasi ka hadashay ayaa waxa ay ugu baaqday haweenka Soomaaliyeed inay taageeraan dowladda cusub, islamarkaana ay ka qayb qaataan dib u dhiska waddanka.
Marka inaan dowladda garab istaagno, inaan wax walba iskaa u qabsan ku shaqeyno, iskuullada dhisno, isbitaalada dhisno, qofkii xoog haysta, qofka xoog haystaba, arrintaasaa kule aniga sax ila ah iyagii hoo aniga garab istaagno. Marka walaalayaal, waad ogtihiin dadkeena inay ku baaba'san yihiin xeryaha qaxootiga, xeryaha qaxootiga caalamka inay ku baaba'san yihiin.
Dadka caalamka ugu qaxootiga badan ugu dhibaatada badan inaan nahay. Waad ogtihiin dadkeena inay badaha ka dhammaadeen, wiilasheena iyo gabdhaheena dhallinyarada intay wadanka ku wareeraan in haddana badaha u tagaan lafahooda iyo dariiqyada yaalaan. Marka walaalayaal, waxay aniga ila tahay wax walba oon qaban karno inaan qabano, wax walba awoodeenna inaan isugu geyno, wax alla wixii tala iyo tusaalena dowladda inaan siino.
Kulankan marwada koowaad ee madaxweynaha Soomaaliya ay la qaadatay qaybaha kala duwan ee haweenka ku sugan magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ah taageerada bulshada Soomaaliyeed ay u sameynayaan madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay. Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan telefishanka Universal, waxaanu warkan idinka imanayaa stuudiyaha magaalada London. Wararka weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah urur siyaasadeedka Horyaal oo ka mid ahaa ururadii ku hadhay isreebreebkii ururada siyaasadda ee Somaliland oo si rasmiya ugu biiray urur siyaasadeedka kale ee Waddani, iyo ururka Dalsan ee Somaliland oo habeenkii xalay ahaa magaalada Berbera ku soo bandhigay 21-ka murashaxa uga qeybgeli doona doorashooyinka dowladaha hoose ee Somaliland ka dhici doona bisha Noofembar ee nagu soo aadan, iyo madaxweynaha Galmudug oo ku soo laabtay magaalada Gaalkacyo kadib markii booqashooyin uu ku soo maray magaalooyinka Muqdisho, Addis Ababa iyo Nairobi, oo warbixinna ka dhiibay waxyaabihii meelahaasi uu kula soo kulmay. Waxaa kaloo weli inoo soo socda waraysi aan la yeeshay haweeney Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Xaawo Aadan Maxamed oo imika cisbitaal kaga jirta magaalada Nairobi oo ku guulaysatay abaalmarinta caalamiga ah ee loo yaqaano Nansen ee ay bixiso hay-adda qaxootiga ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Haweeneydaasi oo xarun lagu xanaaneeyo gabdhaha iyaga markaasi xadgudubyada loo geysto iyo inamada loo samaynayo xirfadaha cusub ka samaysay magaalada Gaalkacyo. Waraysigaasi weli waa inoo soo socdaa, balse aan weli ku laabanno magaalada Muqdisho. Waxaa sii badanaya tirada caruurta lasoo dhigaya cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegayaa in caruurtaasi oo tiradoodu ay sii badanayso ay u soo dhacayaan xanuunada nafaqadarrada iyo weliba shubanka. Warbixinta waxaa noo soo dirtay wariyahayaga kale ee magaalada Muqdisho, Luul Xuseen Cilmi.
24-kii saac ee lasoo dhaafay ayaa cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir waxaa lasoo gaarsiiyey in ka badan 100 caruur ah oo da-doodu ay u dhexeyso 1 jir ilaa 5 jir, kuwaasi oo la xanuunsanaya cudurada shuban biyoodka iyo nafaqadari. Caruurtan ayaa waxay u badan yihiin caruurta kasoo jeeda qoysaska barakacayaasha ah ee ku dhaqan Muqdisho iyo kuwo kale oo laga keenay gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Madaxa qaybta caruurta cisbitaal Banaadir, Doctoreysa Luul Maxamed Maxamuud, ayaa Universal TV uga warbixisay xaalada guud ee caruurtan ay ku sugan yihiin.
Caruurta isbitaalka jiifta qaar waxay qabaan shuban biyood. Shubanka wuu jiryaa mar kastaba, sanadka o dhan hadda shuban waa jiriyey, marna waa bataa, marna waa yaraadaa, laakiin sanadka dhan waa la heli karaa. Sababtan waxaa wadanka oo aan dhisnaan, biyaha la cabayo nadiif ahayn, dadkoo qax badan jiraan, meelahan qaxootiyaasha oo aada ugu badan magaalada, iyo dadkoo xataa iskor fuulo oo haddii xataa dad guryo deganaa jiraan, laakiin guryihii inay dad badan isla degan yihiin, biyo nadiifa iyo nadaafadda aysan aada u fiicnayn. Marka taas waxay keentay inuu sanadka dhan shubanka jiro. Marka shubanka wuu jiraa, nafaqa darada qayb ay leedahay. Ilmo oo shuban iyo nafaqa darro isku qaban waa la helaa, maadaama shubanka uu ka mid yahay waxyaabaha keena nafaqa darrada. Waxaa kaleeto cudurrada kale hadda aada la dhihi karo waa soo bateen, waxaa ka mid ilmaha soo gubtaan oo kaleeto, ilaa iyo 20 carruur oo soo gubatay in ka badan aa jirta qaybta. Marka taas ayada xataa waxaa waaya culays aada u soo kordhay, taasna ay keenayso qaxa iyo dabka oo banaanka lagu shidaayo. Hal guri oo ay afar saddex family qoys degan yihiin, qoys walbana oo burjo ka haysto, marka ilmihii inaysan helin meel ay ku warwareegaan oo jaaniska ay ku gubtaan uu batay.
Mid ka mid ah haweenka cisbitaalkaasi kula jira caruurta ayaa sharaxaysa xaaladda canugan yar ay haysato iyo sida uu yahay.
Markaan keenayo hadda hadday fiican tahay. Markaan keenayo way shubmaysa, way matageysa, way qunfaceysa. Hadda intaasoo dhan way karoonaa.
Intee ka keentay?
Markaan Marko.
Marka xaaladda hadda waa sidee xaaladeeda?
Sidii hore, hadda sidii hore way ka fiican tahay, maasha Allah.
Dhanka kale, caruurta ku jirta cisbitaalka Banaadir ayaa waxaa ka mid ah caruur kusoo gubtay dab. Dhaqaatiirtuna waxay sheegeen in ku dhowaad 20 caruur ah oo cisbitaalkan lasoo gaarsiiyey oo kasoo gubtay qaybo kamida jirkooda xaaladooda ay tahay mid wanaagsan.
Cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ayaa waxa uu ka mid yahay cisbitaalada ugu waaweyn magaalada Muqdisho ee inta badan lasoo gaarsiiyo caruurta iyo dadka waaweyn oo ay soo ritaan cudurrada shuban biyoodka iyo nafaqa darrida. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Hargeysana maanta waxaa ka dhacday munaasabad ay isku biirayeen labada urur siyaasadeed ee Horyaal iyo Waddani. Ururka Horyaal waxa uu ka mid ahaa ururadii iyagu ku hadhay wareeggii hore ee kala reebista ururada siyaasadda ee cusub ee Somaliland, waxaana iminka si rasmi ay ugu biireen ururka kale ee Waddani. Warbixintanna waxaa inoo haysa wariyahayaga Sagal Mustafa Xasan Nuur.
Xafladan isku biirista labada urur siyaasadeed oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda urur siyaasadeedka Wadani, madaxda urur siyaasadeedka Horyaal ee iyagu maanta kusoo biiray, madax dhaqameed, culimaa-udiin iyo taageerayaasha labada urur siyaasadeed ee maanta isku biiray. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Doctor Cilmi Maxamed Nuur iyo Brofeser Cabdisalaan Gabaxadi oo ka mid ahaa madaxda urur siyaasadeedka Horyaal.
Runtii dee anagu had iyo jeer ururka Wadani wuxuu ururada aan ururkaan markaasi anu aad iyo aad ugu haweyneyn ee markaasi aanu jeclayn isku fikrad iyo isku mabda iyo isku muxuu ahaayey lexe jeclo iyo markaasi qiiro wadaninimo aanu iskaga mid ahayn dhammaantayo inaynu dalkan aynu wax badan kusoo kordhin karno aanu aaminsanayn ama isla jaan qaadi karo waxda qabsan karo ayaan weligeyba markaasi aaminsanayn. Runtii maantana farxad weyn bay noo tahay inaanu markaasi muxuu ahay kulankan aanu kusoo gunaanano.
Tabantaabaday laba gacmood tamar ku yeeshaane, tiska waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidci, hadday midigtu keli taagan tahay taar ma goysiya.
Dhinaca kale, Doctor Maxamed Cismaan Fadal oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland ayaa isna dhankiisa sheegay in uu ka mid noqon doono urur siyaasadeedka Wadani.
Inaan intaa wax qofka ugu wanaagsan dadku la shaqeynaya, garab taagan ee xoog iyo wax walba la dabar taagan, intaa qiimaha leh iyo inta ka dambaysa iyo intiina iyo badda idinka shaqaysaba, inaan yani waxa ii sharaf iyo farxada inaan usoo banbaxo, inaan u shaqeeyo oo la shaqeeyo oo aan ka mid noqdo.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay ama hadal soo dhaweyne kasoo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Wadani, Axmed Muumin Seed.
Waxaan mahadnaq u jeedinayaa hoggaanka ururka Horyaal oo ah urur aad iyo aad ay isugu yimaadeen haldoorkii Somaliland, raggii aqoonyahanka ahaa oo halkan aad ka arkaysaan sawirkooga, raggii ka howlgalay gooni isutaagga iyo xornimada Somaliland ay maanta inagoo wadan ay nagu soo biraan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa.
Gebagabadii, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa halkaasi kasoo jeediyey, soona dhaweeyay urur siyaasadeedkan maanta kusoo biiray ee Horyaal.
Waxaan soo dhaweynayaa ururka Horyaal. Waxaan soo dhaweynayaa Doctor Maxamed Cismaan Fadal. Waxaan soo dhaweynayaa madaxdii gobollada iyo degmooyinka ee ururka Horyaal. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan taageerayaashooda gudaha iyo dibaddaba. Waxaan leeyahay, waxaynu midoobeynaa inaynu waddanka islaaxino, waxaynu midoobeynaa inaynu waddanka horumar gaadhsiino, waxaynu midoobeynaa inaynu Somaliland midayno, waxaynu isu midoobeynaa inaynu Somaliland ictiraafka u keenno haddii Ilahay ka dhigo. Waxaa beryahan arkay idaacadaha iyo ka maqlayseen iyo radioyada iyo rag malaha xaaladooda aan aada u fiicnayn oo laakiin ka dhigta cudurdaar guddoomiyaha laba xil isku haya. Waddanku sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, shuruucda ayna kala hagaysa. Labada xilaan hayo labadaba waxaan ku imi sifo sharci ah. Doorashadu way qabsoomaysaa, doorashadii way qabsoomaysaa dhowr iyo 70 cisho inaga xiga.
Anna guddoomiyaan ahaanaya, ninkii tartamayaana ha tartamo, ninkii kalena ha ka baxo doorashada.
Ururkan Horyaal ayaa noqonaya ururkii labaad ee kusoo biira urur siyaasadeedka Wadani, iyadoo hore uu ugu soo biiray urur siyaasadeedka Badbaado. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Iyadoo guud ahaanba Somaliland weli ay ka socoto howlaha axsaabta siyaasadda iyo ururada siyaasadda cusub ee ay ku soo bandhigayaan murashaxiinta uga qeybgeli doona doorashooyinka dowladaha hoose ee bisha Noofembar, ayaa urur siyaasadeedka Dalsan waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada Berbere uu ku soo bandhigay 21-ka murashax ee uga qeybgeli doona ururkaasi doorashooyinkaasi dowladaha hoose. Wariyahayaga Yaasiin Jaamac ayaa Berbere nooga soo warramay.
Urur siyaasadeedka Dalsan ayaa habeenkii xalay ahaa xaflad u qabtay 21-kii musharax ee uga qaybgelayay golaha deegaanka ee magaala xibeeda Berbera. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen boqolaal dad ah oo ah taageerayaasha musharaxiinta, sidoo kalena musharaxiintan oo isugu jiray aqoon-yahano daayar iyo rogcadaaba ayaa ka codsaday shacabka reer Berbera iyo taageerayaashoodaba in ay codkooda siiyaan si ay isbeddel ugu sameeyaan nolosha iyo adeega dadka u baahan yahay iyo weliba bilicda deegaanka.
Intaa kabacdi, waxaa xafladan ururku ugu talagalay ee uu u soo diyaariyey in lagu soo bandhigo 21-kii xubnood ee ka soo gudbay marxaladii koowaad ee musharaxnimo ee golaha deegaanka, kana soo gudbay shuruudihii lagu xidhay in la yimaado musharaxa golaha deegaanka u tartamaya.
Waxaan anigoo ah golaha deegaanka ee maanta Dalsan, waxaan weydiisanaynaa bulshada reer Berbera ama Saaxil inay noogu ridaan, ayagoona reer Indiya Ciise Muusenimo ku weydiisanayn ee saaxiibnimo ku weydiisanayno, inay xusbiga Dalsan codka lagu siiyo.
Siyaasiga ee Dalsan waxaanu jeclaan lahayn, ma jeclin inaanu idhaahno waxaasaan qabanaynaa, laakiin inaanu ballan qaadno wax suuragala oo maanta lanooga baahan yahay oo gobolkuna u baahan yahay. Wax hore loo soo qabtay odhan mayno waanu qabanaynaa, laakiin waxaanu doonaynaa waxaanu qabanaynaa inay noqdaan wax maanta loo baahan yahay. Maasha Allah, way jiraan madax hore oo yani golaha deegaanka hore u tirsanay oo wax soo qabatay.
Sidoo kale.
Waa hagaag, warbixintaasna magaalada Berbere waxaa nooga soo diray wariyahayaga Yaasiin Jaamac. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo kadib markii booqashooyin uu ku soo maray magaalooyinka Muqdisho, Addis Ababa iyo Nairobi. Magaalada Muqdishona waxaa kulan uu kula soo yeeshay madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba warbixintii uu uga xog warramay wariyayaasha isagoo jooga magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa nooga soo warramay wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo maalmihii ugu dambeysay howlo shaqo u joogay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa maanta kusoo guryo noqday magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha ayaa garoonka Gaalkacyo waxaa kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka, xubno ka socda labada gol ee dowladda iyo qabaha kala duwan ee bulshada ay ku abtirsada maamulka Galmudug. Madaxweynaha oo shir jiraad u qabtay bahda saxaafadda ayaa waxa uu ka hadlay arrimo fara badan oo ugu horeysa kulmo uu magaalada Muqdisho uu kula soo qaatay madaxda cusub ee dowladda Soomaaliya, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay inuu kala hadlay xoojinta xiriirka labada dhinac.
Nadiisaba waxaan la kulmay madaxweynaha cusub oo la doortay.
Ayaa faahfaahin ka bixiyey kulmo uu magaalooyinka Addis Ababa iyo Nairobi uu kula soo qaatay madaxda caalamka, kuwaasoo badankood uu kala soo hadlay sidii maamulka Galmudug ay gacan u siin lahaayeen.
Labadaba arrintaas si fiican baan ugala qayb qaadanay. Kadibna waxaan is aragnay madax ka mid ah dowladda.
Waa hagaag, warbixintaasna waxaa noo soo diray wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji oo nooga soo diray magaalada Gaalkacyo. Waxaanu daawadayaal ka cudur daaranaynaa warbixintaasi oo maqalkeedu aanu fiicnayn. Marka ugu horreysay suurtagal ay noqotona warbixintaasi oo dhammaystiran ayaanu idiin soo gudbin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Qadar xayeysiisa kadib waxaa inoo soo socdaa gabadh isbiimaysay oo isqarxisay oo maanta dhowr iyo toban qof ku dishay magaalada Kabuul ee xarunta waddanka Afghanistan, iyo haweeney Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Xaawo Aadan Maxamed oo ku guulaysatay abaalmarinta ay bixiso hay-adda qaxootiga ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee loo yaqaano Nansen. Abaalmarintaasi oo ah mid caalamiya ayaa haweeneydaasi waxaan ka waraystay sida dareenkeedu uu yahay iyo howlaha ay ku kasbatay abaalmarintaasiba. Balse waxaa inooga horeynaya qadar yaroo kooban. Ugu dambeyntiina haweeney Soomaaliya oo la yidhaahdo Xaawo Aadan Maxamed ayaa ku guulaysatay abaalmarinta caalamiga ah ee ay bixiso hay-adda qaxootiga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee loo yaqaano Nansen. Waxaana hay-addaasi ay sheegtay in haweeneydaasi ay ku mutaysatay howlaha ay ka qabatay dalka Soomaaliya ee ay ku gargaarto haweenka markaasi xadgudubyada loo geysto iyo inamada yaryar ee iyagana loo sameeyo xirfadaha. Waxaana hay-addaasi ay siisa abaalmarintaasi dadka markaasi waxtarka iyo faa'iidada u leh dadka qaxootiga. Haweeneyda lafahanteeda ayaa qaxooti ku ahayd waddanka Kanada, waxaanay Soomaaliya dib ugu soo laabatay sida warbixinta lagu sheegay sanadkii 1995-kii. Hase ahaatee wakhtigaasi marar ka horreysayna waxaa howlo sidan oo kale ay ka soo qabatay magaalooyin ka tirsan dalka Soomaaliya. Mashruucan ugu dambeeyey abaalgudka ay ku heshay ayaa waxa uu ku yaallaa magaalada Gaalkacyo. Abaalmarintan ayaa waxa uga horreeyey oo iyagana la siiyey senatarkii Maraykanka ahaa ee Edward Kennedy, oo isaga lagu siiyey sharci uu keenay Kongareska dalka Maraykanka oo ku saabsanaa dadka magangelya doonka, iyo nin isaguna hore uga tirsanaa ciidamada dalkan Britain oo la yidhaahdo Chris Clark, oo isagana lagu siiyey amaba abaalmarintaasi ku mutaystay howlihii uu ka qabtay dalka Lubnaan, isagoo markaasi miinayaasha ka guray meelihii ay ku soo noqonayeen dadka qaxootiga ahi kadib markii Israa'iil ay ku duushay waddanka Lubnaan sanadkii 2006-dii. Haddaba Xaawa Aadan Maxamed oo imika cisbitaal kaga jirta magaalada Nairobi, qalliinna lagu sameeyey oo halkaasi kusoo kabanaysa, ayaan goor dhoweed kula hadlay khadka telefoonka ee magaalada Nairobi. Ugu horreyntiina waxaan weydiiyey sida ay u aragto abaalmarinta la guddoonsiiyey.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Dadkii kaloo ila shaqeeyey, keligay marna ma qaadano wax keligay, kuwan iyo kuwii horeba aad ayaan ugu faraxsanahay dadkii aan wada shaqeynay, dadkii gacanna siiyey, hay-adihii, gaar ahaan UNHCR oo haddii la shaqeynayay arrimahan aad ugala shaqeeyey, dadka masaakiinta oo soo qaxay, kulligan waa iskula jirnaa, Cabdisalaano.
Xaawa, cisbitaal baad imika kaga jirtaa magaalada Nairobi, caafimaadkaagu sidee buu yahay?
Wallaahi waa roonahay, sidaan u malaynaynay ma aha, waa la iqalay, qalliinkii successful buu noqday, alxamdulilaahi, waa roona, waa roona.
Waraysiga kugu dheerayn maayo maadaama cisbitaal aad ku jirtid, laakiin su-aal kale haddaan ku weydiiyo, Xaawa, abaalmarintan caalamiga imika lagu siiyey waxaa lagugu gartay xarunta magaalada Gaalkacyo aad ka samaysay ee gabdhaha lagu daryeelo tacadiyada loo geysto iyo wiilasha yaryare xirfadaha iyagana loo sameeyo. Waxaan ka warhayaa laakiin inaanay xarunta Gaalkacyo kuugu horreynin, soo maa xarumaha sidana kale Soomaaliya aad ka samayso?
Maya, xarunta Gaalkacyo iguma horreynin, Kismaayaa jirtay, hataa Xamaraa nus jirtay markaan shaqada ka tegey. Marka waa badnaayeen, Xamar ku dar, Kismaayo ku dar, muxuu ahaa, Gaalkacyo. Marka waa ilaa adiga 30 sanaa laga hadlayaa hawshaan.
Waxaan rajaynayaa in abaalmarinta maalinta lagu guddoonsiinayo bisha Oktoobar ay nagu soo foolle 1-deeda magaalada Jineefa inaad tagto adigoo caafimaadkaagu aada u wanaagsan yahay. Aada iyo aad baanad u mahadsantay.
Intaasna waxaa ku dhan warkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishanka Universal stuudiyihiisa magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa warka idinla socodsiinaya. Intaynu dib u kulmayno dhammaantay, waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.